Guddoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde ayaa warbaahinta u sheegay in xalay saacadihii dambe ay falal kufsi ah ka dhaceen xaafado ka mid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha ayaa sheegay in dadka la kufsaday ay ku jirto gabadh 9 jiri, isla markaana ay socdaan howlgallo lagu baadigoobayo kooxdii falkan ka dambeysay. Magaalada Beledweyne ayuu sheegay in ay ku soo bateen rag dhibaato u geysta haweenka habeenkii, isla markaana hadda ay sameynayaan ciidamo habeenkii magaalada rondo ku sameeya. Waxa uu guddoomiyuhu walaac ka muujiyey falalka kufsiga ah ee ka dhaca magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay ciddii lagu qabto in tallaabo adag laga qaadi doono. Falalka kufsiga ayaa ku soo badanaya waddanka Soomaaliya bilihii u dambeeyey, waxaana jiray in magaalooyinka ka mida Puntland ay ka dhaceen kufsiyo iyo dilal isdaba joog ah. Wuxuu guddoomiyuhu intaa ku daray amniga magaalada Beledweyne in ay hadda aad u fiican tahay haddii laga reebo, buu yidhi, falalkan hadda uu ka hadlayay. Waxa kale ee guddoomiyuhu caddeeyey in ay isaga iyo maamulka magaalada Beledweyne ay sameyn doonaan dadaalo dheeraada sidii ay u sugi lahaayeen amniga, dadka falalkan geystayna usoo qaqaban lahaayeen.